Baxay ayaa sheegayay in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe ka dhana maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo in muddo aba dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaasi xurguf siyaasadeed ay udhexeysa, weliba mid aada u daran oo gaartay ilaa in dagaal laysku qaado. Tani waxay ka timid markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu doorasho iska qabsaday, dowladda Soomaaliya ay diidanay, taasoo markii hore heshiis lagu ahaa in doorashada maamul goboleedyada hal mar la qabto, balse uu ka dhaga adeegay ninka hogaamiyey Jubbaland. Waxaa la sheegayaa in la wado qorshe loogu magacdaray New Jubbaland oo waayadii lasoo dhaafayba socotay, laakiin hadda muuqato in sidii hore si ka duwan loo wado, islamarkaana ay fududaatay, maadaama markii hore dhan militarina loogu geli waayey madaxweynaha Jubbaland, dhan siyaasadeed iyo wadahadalna uu diiday. Hadda waxaa muuqata in laga weeraraya dhanka Koonfur Galbeed oo dhankaas iyo Gada la aadi doono, halkaasoo la doonaya in maamul cusub lagu aqabto, lagana dhiso, looguna magacdaray Jubbaland cusub, sidii ka dhacday Koonfur Galbeed oo kale, hogaamiye cusubna laga magacaabo. Arrintan ayaa maalmihii ugu dambeysay oo dhan aada u soo ifbixisay, halkaasoo weliba ay wataan qorshooyinkani xildhibaano iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Gedo oo lagu daray ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya, oo ayaga gebi ahaanba aanan aqoonsanaynba Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ee hadda ku fadhiya halkaasi. Wararku waxay sheegayaan in la rabo in ciidan ahaan loo weeraro, islamarkaana dowladda ay xakamayso ama gacanta ay ku dhigdo gebi ahaanba gobolka Gedo oo hadda inta badan gacantiisa ka maqan Axmed Madoobe. Magaalooyinka Beled Xaawo, Ceel Waaq, Baar Dheere ilaa Luuq, dhankaas ay rabtaa dowladda Soomaaliya inay gacanta ku dhinto, halkaasoo u suurageli kara in maamul kale oo iyada magacaawday sida midda Koonfur Galbeed oo kale ay ka dhisto. Waxaa laakiin isweydiin mudan qaabka maamulkaas uu noqon doono iyo sida suuragalnimada looga dhalacsiin karo xildhibaanada federaalka ee Jubbaland hadda ku matala dowladda Soomaaliya, kuwaasoo inta badanba kasoo horjeedo hadda nidaamka dowladda Soomaaliya ee ku saleysan doorasho isku sigtan sida loogu sheegay oo dalka dhan inay ka wada dhacda la rabo, inkastoo 40 maalmood oo keliya madaxweynaha Soomaaliya u hartay. Wararkan soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan oo xilli horeba taliyaha ama maxaan ku leedahay agaasimaha NISA ee gobolkaasi u magacaawday dowladda Soomaaliya lagu wado inuu madaxweyne ku-meel gaari ka noqdo inta laga gaarayo in doorasho laga qabto, walow haddana ay jiraan warar soo baxay oo sheegaya in halkaasi loo wado ninka la yihahdo Fartaag oo hadda ah wasiirka amniga qaranka Soomaaliya, oo asaga ka mid ahaan jiray Jubbalanta hadda lala dagaalsan yahay, xildhibaannimadan xagga kasoo galay, marna kasoo noqday wasiir ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen sida la sheegayo. Haddii arrintani ay dhacdo, waxaa suuragal ah in dowladda Soomaaliya awoodeeda ay banaanka soo dhigday, islamarkaana maamul goboleedyo badan oo hadda madaxa adkeynaya ay sidoo kale gacanta ugu qabatay. Balse waxaa isweydiin mudan, haddii arrintaani ay dhacdo, federaalkii lagu heshiiyey oo Soomaalidu ay ku heshiisneed siduu noqon doonaa? Ma kala dhaltaalmi doona mase waa sii jiri doonaa, iyadoo haddaba dalka loo sameeyey dastuur cid aqoonsanaysa jirin oo gebi ahaanba Soomaalidii ay ku kala dhantaalan tahay, inkastoo madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanku ee ayaga jeebkooda kala yimideen layidhi. Waxyaabaha aadka loola yaabi doono waxaa kamid ah in Kismaayo oo hadda caasimadda kumeelgaarka ah la aqoon in dowladda ay weerari doonto, balse inta badan Axmed Madoobe ayaa ah nin dhowr mar ka adkaaday xukuumado kala duwan oo soo maray dowladda Soomaaliya. Laakiin markan dowladdu waxay ku dhiiratay inay fudud tahay in magaalo ama qeyb kamid ah gobol laga qabsado maamul goboleedka, islamarkaana hogaamiye loo magacaabo, kaasoo asaga lagu dardargeliyo, meeshaasna caasimad si kumeel gaara looga dhigay, sida hadda Koonfur Galbeed ka socoto kale. Haddii arrintan ay dhacda, dhabarjab siyaasadeed ayaa wuxuu ku noqon doonaa mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland labadaba, oo cid la korkortami doonto siyaasad ahaan kula korkortami karta ayna jirin. Haddii maalmaha soo socda, isbuucada soo socda arrintan ay dhacdana, waxay u egtahay in madaxweynaha Soomaaliya fikirkiisii ahaa doorasho isku sigtan in uu ka qaban kara qeybo kamid a dalka, waayo waxaa la ogyahay Galmudug iyo Hirshabelle hadda in aysan jirin awood toosa ama dhaliil ama mucaaradnimo ka jirta ee madaxweynaha Soomaaliya looga soo horjeedo. Labadii gobol ee ugu darneyd ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, hadduu mid kamid labadaba qabsado, waxa soo hari kara waa Puntland oo keliya, ayaduna dabcan markaas miiska wadahadalka inay timaada ayay ku qasbanaan doontaa. Arrintan sidoo dhici doonta lama oga, laakiin hore waxaa jiray dagaalo aada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland oo ka dhacay qeybo badan oo kamid a dalka, Raaskambooni, Beled Xaawo, Luuq ilaa iyo Ceelwaaq ilaa Doolow xitaa waa ay ka dhaceen. Arrimahanu waxay ahaayeen markii dambe in la sameeyo xanibaad socdaal oo dadkii deegaanadaas ku sugnaa ay muddo dhibanayaal u ahaayeen dowladda Soomaaliya. Laakiin marka kale waxaa la sheegaya hadduu dagaal kala dhaca maxaa soo siyaadi kara, walow la ogyahay in saaxiibo badan oo gobolka ah ama dowladaha dariska uu leeyahay Axmed Madoobe ay kamid yihiin Etoobiya iyo Kenya, oo inta badan la sheegay inay meesha ku hayaan. Dowladda Soomaaliya haddii arrintan ay ku dhiirato, waxaa qasaba in dagaal weyn uu dhici karo, maadaama Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay aada uga xoogeysteen goboladaasi Gede iyo Jubbooyinka intuba.
Sidoo kale waxaanan ka marnayn in Al-Shabaab aada u tiri badan ee gobolada loo socdo hadda dowladda la sheegaya inay halkaasi qabsatay erata ay joogaan, taasoo ayadan aan la ogeyn. Ma dhaleeceynaya imaan doonto sidii dowladda Soomaaliya la sheegay inay lacag ku bixisay in Al-Shabaab wadada ay u furaan, balse ciidamada qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee la adeegsanaya ayaa wadadaasi fura doona? Taas waa barnaamijyo kale ayaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, ciidamada xoogga haddii arrintan ay sameeyaan, maxaa ka dhalan karo?